Isuduwihii hore ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Xuseen Cismaan Talaahi oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa ugu horreynba baaq nabadeed u jeediyey beelaha walaalaha ee colaadu ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn iyo deegaanada hoos yimaada ee galbeedka gobolka Sanaag, isagoona ugu baaqay inay nabadda halkaasi laga wado qaataan.
Waxaan maanta halkan saxaafadda ugu yeedhay inaan baaq nabadeed u diro beelaha walaalaha ee ku dagaalku ku dhex maray degmada Ceelafweyn iyo nawaaxigeeda, taasoo muddo dheer soo tiitamaysay, maantana gebagabadii taagan, iyadoo oo gurmadkii ugu dambeeyey ee beelaha Somaliland oo dhan koone ilaa koone, culimadii, culimaadudiinkii, madax dhaqameedadii, yar iyo weyn, waxgarad iyo waayeel, cid allaale maanta cid allaale cid ka maqani aanay jirin oo la isugu yimi halkaa la doonayo shaqaaqada in lagu soo afjaro. Waxaan u dirayaa labada beelood ee loo la dhex gelayo maanta inay tahay kama dambaystii, inaad gar qaadataan, inaa maanta arrintaa aad si wanaagsan oo sharaf ku jirto oo milgaha Somaliland ku dhan yahay oo aanay dhibaatada Somaliland aynaga dhammaan lahayd oo ducaducaynta ina haystaa aynaga dhammaan lahayd, ina maanta aadin mataqaanaa aydin arrintaas ku dhammaato oo aad garyigil u noqotaanin, tanaasushaan, isu tanaasushaan oo arrintaasaa ku dhammaato. Ma aad iyo aad baan Ilaahay idinku baryaynaa inay arrintaa Ilaahay maskaxdiina ku rido oo arrintaasu dhammaato. Waxaan kaloo halka kan aan hambalyo u dirayaa dhammaan ergooyinka qaaliga ee culimada leh, ee xildhibaanada leh, ee ah diyaala kureeya, waxgaradka iyo waayeelka leh, ee maanta halkaa juhdiga badan ku bixi danahoodii usoo lumiyey inay beelaha arrintooda dhammeeyaan. Waxaan leeyahay Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay inuu ku guuleeyo oo arrintaas ay nabadgelyo iyo wanaag iyo waxaan dib usoo noqonay halkaa ka soo baxdo ayaan Ilahay kala jeenina.
Master Xuseen Talaahi oo hadalkiisa sii wata waxa uu wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska Hinda Jaamac Xirsi Gaani ku ammaanay doorkii muuqday ee ay ka qaadatay isu keenidda iyo hirgelinta shirarka nabadeed ee Ceel Afweyn ka socda.
Waxaan u dirayaa hambalyo iyo bogaadin Hinda Jaamac Gaani, Hinda Jaamac Xirsi Gaani, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, oo juhdi lama ilaawaana ku bixisay ka howlgalka arrintaa ay ka howlgashay dhinacyada labada beeloodba sidii ay arrintaas u dhammaan lahayd uga soo wada qaybgeli lahaayeen, iyadoo tuulo tuulo Burco ka soo bilowday, Saraar iyo tuulooyinka degmooyinka dhammaan ku xeeran gobolka Sanaag ee dhinaca galbeedka, mid walba ay cagaheeda kusoo martay si ay u wabaabiso oo u soo wacyigeliso shirkaa laysku gergeri ergadaas u timi deminta shaqaaqada ay arrintooda u bandhigi lahaayeen, ay ugu kalsoonaan lahaayeen, u qaadan lahaayeen go'aanada ka soo baxa halkaa.
Gabagabadiina waxa uu Master Talaahi hadalkiisa ku soo koobay islamarkaasina haweenweynaha Somaliland ugu baaqay inay doorkooda ka qaataan nabadaynta laga wado deegaanka Ceel Afweyn.
Waxaan kaloo baaq u dirayaa haweenweynaha Somaliland ee koone ilaa koone jooga oo ay hoggaanka u tahay ururka Nagaad, ay guddoomiyaha tahay Nafiisa. Waxa weeyaan maanta dhinaciinni baa bannaan, waxaa ka dhiman meesha oo keliya Jidda Xuseen baa, Allah yarxamu, daar aada u qurux badan ka dhistay Xamar. Markaasaa ninkii la odhan Faarax Galalow qaaliga ahaa baa wuxuu yidhi: "Daar wanaagsan baad dhigtay, laakiin walaaxaa ka dhiman, waxaa ka dhiman tayradii waqooyi lagu geyn lahaa," buu yidhi. Haddaba waxaa shirkaa iyo godankaa ka dhiman dhinacii haweenka ayaa ka dhiman. Waxaanu leenahay waxaa ku wareerteen kooto, kootadii waa laydin nasixiyey, waxyaabo ka badan oo ka xog weyna waanu idiin soo wadnaa. Waxaa tihiin lafdhabartii urur bulshada Somaliland. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanayaa inaad soo koleyaysataan, inaad goobta timaadaan, inaad wacyigelisaan, dabadeedna aad halkaa dib uga noqotaan idinkoo kasii duceeyey oo doorkiinii sii qaatay.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.